Laakiin dhibta ugu weyn ee jirta waxay ahayd inay Chelsea gool heshay. Hal waxay heshay daqiiqadii 84aad, 10 daqiiqo oo keliya inay xidhateen. Waxaad moodaa labada gool xataa inay shil hayeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantima meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta ciyaaraha ee MMTV. Kulamo xiisa iyo xamaasad leh ayaa toddobaadkani la ciyaaray oo maanta ku bilaabmay. Haddaba kulanka xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhegta loo wada taagayay ayaa u dhexeeyey kooxaha reer Ingiriis oo ciyaarayay Premier League, waa kooxda Chelsea iyo weliba sidoo kale kooxda Manchester United. Kulankan ayaa ka mid ahaa kulamada saadaasha weyn ay dadka dunida ku nool ee kubadda iyagu xiiseeya ay ku kala aragti doonaayeen, balse Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan oo isagana wax ka weydiin doona. Khaalid, bal ugu horeyn waxaad ka warbixisaa bal kulanka iyo wejigii uu ku bilaabmay.
Aad baad saaxiib u mahadsantahay, Cabdisalaan. Horta waxaad moodaa inay dhaboowey falanqayaashoona wax isku raaciyeen oo ahaa kulankan in bareejo kusoo dhamaanayo. Waxaad moodaa Manchester United iyo Chelsea inay sanadadii ugu dambeeyey ay bareejada ku heshiinayeen, wadahadalla ku heshiinayeen. Ciyaarta aynu soo noqono, ciyaarta waxaad moodaa in markii lasoo galay uu fiicnaa ninka la yidhaahdo Erik ten Hag, sababo shanta difaaca ah three backs ku ciyaarayay ninka la yidhahdo Graham Potter iyo labada dul saaran. Marka waxaad moodaa inuu markiiba daqiiqadii 35aad uu qabtay, soo geliyay Kovacic oo Korea la dhuftay. Marka waxaad moodaa intii ka dambeysay in Manchester la waayay oo ay khadkii Chelsea maamulatay. Chelsea caawa bareejadana Chelsea bay labada khasaare ku tahay marka loo eego garoonkooda ay joogtay iyo kubadda soo haysatay. Intii dambe waxaad moodaa in Manchester soo heshay hal dhibic oo aad u macaan.
Waayahay, isku xidhka dhanka daafaca, weerarka iyo weliba sida oo kale macalinka yamaad is leedahay caawa waa uu diyaarsanaa?
Waxaad moodaa horta khadka dhexe ee Chelsea iyo daafaca Chelsea caawa aad bay u fiicnaayeen, laakiin Chelsea weerarkeedu waxayna tusayeen inaanu gool dhalin karayn, inuu aad aanu gool dhalin karayn. Markaynu eegno Auba oo aynu eegno Sterling oo aad tabcaan u ah, waxaad moodaa xagga Graham Potter in dhexdiisa wixii soo aynu noqono xaggan Manchester United. Waxaad moodaa Manchester United isla tabtaas inuu weerarkeedu ahaa digada marka la yidhaahdo Rashford, Antony oo caawa khaladaad badan galay oo aan garoonka dhex joogin. Marka waxaad moodaa in labada tababare iyo labada kooxood iyo labada ciyaartoyba ay dhinac kasta iskaga mid ahaayeen, Cabdisalaan.
Waayahay, ciyaartoyda marka la eegayo inta badan awoodda waa kooxda dhexda inta badan ku awood badan ayaa la timaada gool. Bal goolwadayaasha laftarkoodu caabin intee leeg ayay ku lahaayeen kulanka?
Waxaad moodaa horta labada jaanisada Manchester waa fiicneyd oo laba jaanis samayso, Kepa uu shaqo fiican qabtay. Waxaad moodaa, Cabdisalaam, dhexda Manchester United iyo dhexda Chelsea inay iscaabinayeen mar kasta. Waxay imanaysa markaa inaan la isdhaafin oon la gaadhin goolhayaasha, daafacyaduna tabtaas ahayn. Laakiin dhibta ugu weyn ee jirta waxay ahayd inay Chelsea gool heshay. Hal waxay heshay daqiiqadii 84aad, 10 daqiiqo oo keliya inay xidhateen. Waxaad moodaa labada gool xataa inay shil hayeen, kan rikoodhaha ee Manchester United ee uu McTominay jiitay Broja iyo Manchester United kana heshay, labadaba waxaa la odhan karaa waa nasiib. Marka labadoodba dhibcaa way kulmeen, 1-1 inay ku dhamaata, Cabdisalaan.
Waayahay, Raphael Varane ayaa ku dhaawacmay kulanka. Koobkii adduunka ayaa fooda inagu soo haya, isaga laftarkiisu garoonka oohin awgeed oo ilinta ceshan waaybu garoonka bixi waayey.
Si fiican.
Bal dhaawacaasi saameyn intee leeg buu ku keeni karaa?
Niyo horta waxaad moodaa aad buu ugu yeeray, inkastuu Lindelof soo galay, Harry Maguire uu soo laabtay, haddana waa carqalad Manchester United ku maqan. Laakiin waxaa kaga sii daran isaga 29 cishaa ka hadhay koobkii adduunka in Qatar la aado. Ciyaartoy kastoo xilligan dhaawac waxaan daawanay inuu garoonka ka hooyay, waayo waxaanu hubin inuu ciyaarayo koobka adduunka. Sanad haddaad ciyaarto, 4 sanad dambe inaad ciyaarayso aad bay kugu adkaanaysaa. Marka waxaad moodaa dhaawaca Varane markaad eegaysa, inkastuu garoonka isagoo soconaya ka baxay, haddana weli warbaahintu may soo saarin intuu maqnaanayo dee ilaa beri xaaladiisa marka la baaro. Marka laakiin Varane waxaa soo gaadhay dhaawac xun baa soo gaadhay kubadiisu dhitiiso. Marka waxaad moodaa in Varane uu koobka adduunka seegi karo si ciyaartoyda waaweynaa hore ay u seegaan, Cabdisalaan.
Waayahay Khaalid, haddii aynu intaasi kaga tagno falanqaynta aynu ku eegeyno labada kooxood ee kulan loolanka adag uu caawa ka dhexeeyey, ahaana kulan loo wada dheg taagayay. Bal haddii aynu eegno halkaa iyo kooxda Manchester City, maanta guul muhiimay gaadhay. Haaland iyo De Bruyne way shaqeeyeen maanta.
Si fiican.
Bal kulankaa maxaa laga bartay?
Waxaa laga bartay City waxay kusoo laabatay waddada guulaha, Haalandna wuxuu kusoo laabtay waddada golasha. Waxaad moodaa in kooxdan Manchester City ay Brighton heshay, si fiican uga ciyaartay, ay si wacan u fugeysatay. Marka waxaad moodaa in weli Haaland uu ciwaanada qaadanayo. Wax weynna ay nagu noqonaysa in Haaland aynu daawano goola dhalinaya marka laga reebo toddobaadkii dhaweeyday oo Van Dijk qabtay. Marka waxaad moodaa Manchester City inay kusii sidqanayso, cagta cagta ugu hayso kooxda Realka hogaaminaysa ee Arsenal.
Liverpool dhankeeda Nottingham Forest ayaa taaka weyn u dhigtay. Kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday 1-0. Dad fara badan ayaa iyagu saadaalinaya, maadaama ay ahayd kooxda kaalinta ugu hooseysa ku jirta, inay Liverpool gelin horeba ka takhalusto. Bal kulankaasi maxaad ka tiri?
Cabdisalaan, waxaynu baranaynaa weli Liverpool aada u tabcaana.
Haddii ay Manchester City ka badisay, way awoodi weydeen in Nottingham Forest ka badiso. Sanadkan dhaawacyo badan baa jira. Waxaa jira isku xidh imika, isku xidhii khadka dhexe iyo ninka iyo daafaca, isku xidhkii khadka dhexe iyo weerarka lama hayn. Taas bedelkeeda dagaal ka hor waxaa la leeyahay waxa dhaawac uga maqnaaday kulanka oo Thiago Alcantara oo ah khadkooda dhexe ugu fiican, Darwin Núñez baa ka maqnaa. Weerarka waxaad moodaa Liverpool in weli dhibaatada dhaawac uu ku socdo. Waxaana moodaa dhibaatada dhaawac inuu keenay Nottingham Forest oo kubad ciriiriya ciyaartay, dagaal ciyaartay, counter-attack saxaysay. Marka waxaad moodaa Liverpool in jug culus soo gaadhay. Waxaana moodaa in jugtaasi ay sabab tahay dhaawacyada ciyaartoydan kusoo noqonoqonaya Liverpool.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afbeeri doonaa falanqeynta kulamadii toddobaadkan xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee Premier League laga ciyaaray dalka Ingiriiska, horyaalkaasi laga ciyaaro. Waa anigoo Cabdisalaan Barowna, Khaalid Indho oo falanqeynta nagala qeyb qaadanaya iyo weliba Cabdifataax Xaashi oo dhanka farsamada ahaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.